Waa idin salaam, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Nimankii Sweden ahaa World Cup waa ka haran. Awalba naf dhici waysa wadeen play off, xitaa rajab beenay lahaayeen in laba ciyaar badiyaan, Kosovo looga badiyo. Sheekadaas ma soconayso. Xal waxaa qabteen Switzerland, 4 gool iyo 1 ayaa looga badiyey, iyadoo raggii Swisska shabaq u gaar uu ka mid ahaa ee Granit Xhaka. Graham Potter jugtii West Ham United loo Sweden u geeyay waa ku socotaa. Alexander Isak fit ma uusan ahayn, qeybaha dambe ciyaarta lasoo geliyay, waxa uu matari meelo uu ordaya isagoo caato tacbaane. Isak marka fitness xitaa ma diyaarsana. Marka Sweden waxay kaga dhigan tahay gurigooda aadeen. Switzerland waxaa waa sida Spain oo kale waaye, in looga badiyo waa 11 gool ee kaga badiso ama looga badiyo natiijo ahaan si ay Kosovo kaalinta kood ula wareegaan. Waxaasna wax oo caqli gala maaha. Marka Swisska World Cup waa joogaan, Kosovona kaalintooda labaad le ku filan. Switzerland waa micnaha guri World Cup ka aadeen sida hadda muuqato, Kosovona kaalintooda labaad ka badan, Sweden ama Swedishkana gurigooda aadeen. Alla ilaa waxaa waa Isak wuxuu ku jiraa bilooyin mugdi ee Newcastle la dagaalo kasoo tegay, Liverpool u imaaday, lacagta faraha badan laga soo baxshay, bandhigiisa oo liito, qarankiisa zero sidoo kale Graham Potter warsan magacaawdeen Swedishka. Marka meel laga haysta lama yaqaan, laakiin sagxaday tageen Swedishka oo kamid ah dalalka caalamka kubadda cagta ugu saameynta badan, waa meeshaasay joogaan. Marka rag tayo fiicanna waa haystaan, laakiin World Cup waa ka haran. Switzerland waxay kamid yihiinbo xulalka koobka adduunka joogto u imaadaan. Marka Isak iyo Graham Potter iyo gabgablayaasha kulli World Cupka banaanka daawan doona. Waa idin salaama, saaxiibayaal.